Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid a dowladda Qatar oo bilowday dhexdhexaadinta dowladaha Itoobiya iyo weliba Soomaaliya. Maxaad xilligan kala socotaa labada wafdi ee ka kala socda wadamada Itoobiya iyo weliba Soomaaliya ee ku sugan Dooxa? Xogihii ugu dambeeyey kulamada iyo weliba waxyaabaha ay dhinacyadu ka wada hadlayaan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Iyo kooxaha Shabaab iyo Daacish oo heshiis culus ah ku gaaray gobolka Jubbada Dhexe. Maxaad xilligan kala socotaa heshiiskaas iyo weliba waxyaabaha uu ku qotobo? Soomaaliya halkee ayuu u jihayn doonaa? Xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaan, naga ilaawin inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Ku soo dhowaada qodobka ugu horreeya ee wararka RNTV. Xubno ka kala socda wadamada Soomaaliya iyo weliba Itoobiya ayaa la sheegay in ay ku sugan yihiin Dooxa waddanka Qatar, kuwaas oo iyagu markaasi ka kala matalaya dhinacyada Soomaaliya iyo weliba Itoobiya, oo laga wada hadlayo xiisadda dhinacyada xilligan u dhexayso. Arrinta sida uu weyn ee dhinacyada ay markaasi u doorbidayaan ayaa ah qorshaha istaraatiijiyadeed ee dhinacyada iyo weliba waxyaabaha ay xilligan tooska u soo bandhigi doonaan, iyadoona dowladda Qatar ay qaadanayso mowqif cad oo markaa ku salaysan khilaafka labada dhinac, iyada oo markaasi ka gaari doonto heshiis. Waxaana arrinta ugu weyn ee dhinacyada tooska loo soo bandhigay ayaa ah qariiradda iyo weliba qorshaha istaraatiijiyadeed ee dhinacyadu ay tooska xilligan u soo bandhigi doonaan. Arrinta ugu weyn ee dhinacyada ayaa xilligan waxa ay markaasi tahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay shuruud culus ah ku xirtay qaybta ugu horreysa ee wadahadalka, taas oo ku qotonta sida lagama maarmaanka ahi ee xilligan qorshayaasha ay u dejinayaan dhinacyada, iyada oo durbaba ay bilaabantay waxa markaasi loogu yeeray arrin dhinacyadu ay si weyna u naawilayaan, maadaama qorshaha ee xilligan dhinacyadu ay tooska u soo bandhigayaan ay tahay sidii xilligan lagama maarmaanka ahi ay dhinacyadu u dejiyeen. Hase yeeshee, waxaa markaasi dowladda Qatar ay dhinacyada xilligan wadahadalkoodu ay doonaysaa in lagu soo gebagabeeyo istaraatiijiyad xooggan, maadaama labada dal khilaafkoodu markaasi ay xaqiijiyeen xubnaha dowladda Qatar ee iyaguna shirkaasi garwadeenka ka ah, matalayana dowladda dalkaasi ee shirka martigelisay, ay xilligan yidhaahdeen khilaafkan waxa uu markaasi sababi karaa in dalal badan uu markaasi saameyn xooggan oo togan iyo tobanba uu ku yeesho. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi heshiiska dhinacyada dowladda Itoobiya marar badan waxa uu fagaara ka hadal ah ku tilmaamay in dowladda Itoobiya ay ku xadgudbayso qayimka madax bannaanida iyo weliba midda dhuleed ee Soomaaliya, iyada oo markaasi xilligan dhinacyo kala duwan ay xaqiijiyeen, maadaama qorshahan iyo weliba istaraatiijiyadeeda uu yahay mid markaasi lagama maarmaan ah, iyada oo ay soo baxayaan xogo kale oo diblomaasi oo ku xaqiiqsan kulankaas iyo weliba halka uu markaasi saldhigan doono. Arrimaha ugu waaweyn ee dhinacyada ayaa ah maadaama heshiisyada iyo weliba arrimaha diblomaasi xilligan la doonayo in labada dal ay xal waara ka gaaraan khilaafkooda iyo weliba halka istaraatiijiyad ahaan ay markaa ku cabireen dhinacyo kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya shirkaas waxa uu markaa u diray dhinacyo ka kala matalaya wasaaradaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo xubno la taliyaashiisa ahi, sida ay xogtu markaasi tilmaamayso. Wahagaag, markaynu haddii aynu intaasi kaga nimaadno wararkaas iyo weliba Qadar waxyaabaha ka soo kordha kulamada ka soconaya, waxaan idinkula wadaagi doonnaa wararkeenna iyo xogaha dambe aynu halkan idinkula wadaagi doonno. Waa hagaag, markan waxaynu eegi doonnaa toddobaadkii koowaad ee bishan aynu ku guda jirno laba taliya oo ka kala tirsan Al-Shabaab iyo Daacish ayaa ku kulmay deegaanka Kunyo Barrow ee gudaha gobolka Jubbada Dhexe ee Soomaaliya.
Taliyaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ahaa Xuseen Afiidow, oo isagu markaasi ku-hayb ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, iyo sidoo kale nin kale oo lagu magacaabo isaguna Yaxya Ashmari oo Kuweyt ah ka soo jeeda. Kulanka waxaa markaasi soo hindisay ururka Daacish, iyo weliba in ay markaa ujeedkiisu uu ahaa inay ku kala shuraakoobaan Al-Shabaabta ee markaasi Soomaaliya, iyada oo la samaynayo iskaashi. Ujeedka kulanka ayaa ahaa in meel ay iska dhigaan khilaafkooda oo ay u midoobaan calan cusub oo ay Iiraan ka raadiyaan kaalmo ciidan iyo weliba mid dhaqaale. Xuseen Fiidow ayaa ku wargeliyey taliyaha Daacish Yaxye in uu kala hadlo iskaashiga amiirka Al-Shabaab, isla markaana uu ka bixiyo jawaab celin ku salaysan go'aankooda. Rajada laga qabo in ay midoobaan Al-Shabaab iyo Daacish waxa ay khatar weyn ku tahay xasiloonida gobolka iyo weliba amniga caalamka. Kuluglahaanshaha suurtagalka ahi ee Iiraan in ay markaasi ku dartay lakab kale oo markaa kakan oo xaaladaha, taas oo kor u qaaday walaaca ku saabsan faafitaanka saameynta Iiraan ee markaa gobolka. Waxaana la arki doonaa natiijada ka soo baxda wadaxaajoodyadan iyo weliba wada shaqaynta dhex marta kooxda Al-Shabaab iyo Daacish. Si kastaba ha ahaatee, shalay ayay markaasi dhinacyada kulankoodu soo gabagabeeyeen, waxaana markaa xogta xilligan aynu ka helino ee ilaha sirdoon ay xaqiijinayaan in Soomaaliya ay xilligan go'aan istaraatiijiyadeed ay dhinacyadu markaasi ka leeyihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo dhowaan isaguna hadlay waxa uu markaasi sheegay in dhankoodu ay ka go'an tahay inay wadahadal la furaan kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, qorshahaasna uu sheegay inuu xilligan soconayo. Balse warkaas waxaa ka dambeeyey in Shabaabku ay faafiyaan xogaha iyagu markaasi la xiriira kulanka Daacish iyo weliba Al-Shabaab, iyadoona xilligan xubnihii ugu waaweynaa ee kooxdu ay ku dhuumaalaysanayaan deegaanka Kuunyo Barrow ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo la sheegay in xitaa xaasaskoodu ay keensadeen hogaamiyaasha kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kulamada dhowaan ayaa markaasi lasoo gabagabayn doonaa, waxaana markaa sidoo kale wejiga labaad ee kulanka la filayaa inuu ka dhaco degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, sida ay xoguhu markaasi tilmaamayaan. Inkastoo dowladda federaalk ee Soomaaliya horay ay markaa xubno badan oo kooxda ka tirsan cunuqabatayn ay ku soo rogtay iyada oo maraysa dhinaca dowladda Maraykanka, waxaana sidoo kale jirta in hogaamiyaal kale dhowaan nolosha lagu qabtay oo kooxda Shabaab ka tirsan. Waxaana markaa la eegayaa sida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshahan ay u kala dhantaali doonto, maadaama sirdoonka Soomaaliya ay iyagu markaa ay ku guda jiraan in xaaladan ay soo gabagabeeyaan ee kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena lasoo afjaro dagaalka adag ee lagula jiro kooxda xilligan, maadaama uu gabaabsi yahay marka loo eego wakhtigan xaaladaha adag ee ay wajahayaan kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab.